Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagala socda shaashada TV-ga Somali News TV, waa barnaamijkii Maansiyo Madadaalo. Waa barnaamijkan oo ah barnaamij cusub oo aynu kusoo qaadan doono sheekooyin iyo maansooyin aan idiin soo xawaasheyn doono, idinla soo dhowluur garayn doono, idinla samayn doono sheekooyinkaas iyo maansooyinkaas oo ah qaar aad iyo aad idinka qosli doonta oo aad aad ula dhici doontaan, beerku rag bixin doono, qaar badan oo idinka midana dhakhaatiirta loola carari doono. Barnaamijkan oo taxana noqon doona, wiigiiba hal mar bixi doona. Barnaamijkan oo sidaan hore u sheegaba kusoo qaadan doono sheekooyin iyo maansooyin. Maansada wiigan aan idinku soo horreysiinaya talo maxay noqon doontaa? Maansada wiigan aan ugu soo horreysiinaya waxa weeye sheekadii kaa qabsatay wiilkii Cali iyo gabadhii Ayaan. Haddaba judhiiba markii aan sheeko jacayla soo qaaday, qaar badan oo idinka mida kolley kambadh way soo qaateen, waanay soo dhawaadeen. Sheekadan ayaan bilaabaya. Waxaa jiri jiray wiil la odhan jiray Cali, waxna ka baran jiray jaamacad ku taalla dalka Canada. Wiilkaas waxa uu ahaa wiil dheer oo laf iyo dhumucba leh, feedho waaweyn camal. Wiilkaasi ma jaamacaddu dhigan jiray, waxaasaa waxa hablaha iyo waxaana ma uu aqoonin, ama wuxuu ahaa inaan hablaha iyo waxaa iska waaweynaysiiya. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah inuu dib ugu soo noqdo dalkii hooyo, isagoo doonayay dalxiis iyo inuu soo arko dadkii uu dalka kaga tegay. Markii uu dalkii yimi ayaa judhiiba waxay isha qac isku siiyeen ama ay isqooraansadeen ama ay meelaha iska fiiriyeen. Judhiiba inan Ayaan la idhaahdo Ayaan ayaa judhiiba wiilka qalbigiisa ku beertay jacayl. Wanoo jacaylkaas talo waa nooce? Maaha kii roodhida, maaha kii kalluunka, waa jacayl qalbigiisa gubay. Kadib waxa uu damcay inuu inantii la haasabo oo uu la hadlo, isagoo uga bilaabay: "Walaal, asalaamu calaykum, xaaladaada iga waran, sidee baa tahay?" Hore ayaa loo yidhi dumar hunguri baa laga raacay. Judhiiba gabadhii markii ay aragtay ninkan boorsooyinka waaweyn la daba sido, qaabka qaab dhismeedka jidhkiisa, ayaa judhiiba waxay ku bilowday: "Walaal, ma dibadaad ka timi?" Wiilkii ayaa si degan ugu jawaabay: "Haa walaal, anigu dibaddaan ka imi, dalkana waxaan u imi inaan dalxiiso." Kadib gabadhii ayaa judhiiba ku tiri: "Walaal, nambarkaaga ii qor ee aan kula soo xidhiiri doona, imika kolley waa daalan tahay." Judhiiba gabadhii raxlaynaada ayay bilowday, talow mahunguriba mise waa caasha amba maan garan. Kadib wiilkii markii gurigiis dib ugu noqday, uu maydhay, uu habi noqday, ayaa ay inantii soo wacday, iyadoo uga bilowday: "Hello, wiilkii aan maanta isbaranayo, xaalkaaga iiga waran, sidee baa tahay? Are you fine? May fiican tahay?" Ingirish beerla xawsi heerkii u dambeeyey iyo haasawa, wax kastoo laysku yidhaahdo baby iyo children, wax kastaba adigu inankii inantiiba ku tiri. Inankii ayaa judhiiba wuxuu damcay inuu inantii ballan ku dhagsiiyo. Waxa uu isyidhiba waqti aadaba ha iska lumin. Kadib waxa uu ku yidhi: "Walaalo, adoo raalliya, caawa may soo bixi kartaa? Ma kulmi karnaa?" Inantiiba deg deg ugu tiri: "Walaalaha, ma wiil adigoo kaa ayaa laga habsaamaa ya?" Kadib waxaa dhacday inay meel ku ballameen hudheela. Kadib hudheelkii ayaa wiilkii uga soo roreeyay, inantiina way timi. Kadib waxa uu dalbaday kabaab oo ah kabaab la cuno, sharaab, kooke, nooc kasta, wax kasta oo cunto ah, oo dee wax kasta oo iminka anugu haddaan inan u yeedhi lahaa aanu keeni lahaa buu ninkaasi inantii u keenay. Maba xuma. Waxaa dhacday markii ay inaaday iska casheeyeen, inantii calooshii buuxsatay, ninkii calooshii buuxsaday, waxoogaa la kaftamay, ee hadalla la isweydaarsaday, si fiican loo wada kaftamay, ayaa uu ku yidhi: "Walaalayaanay, anigoo Caliya, ka waran haddaan ku guursado?" Inantu inay wiilka jeclayn, inay wax kale u jeeday, yaa inay jadh keentay mooyiye. Wiilkii waxay ku tidhi: "Alaa maymay walaal, anuu jaamacad baan dhigtaa walaalo, aqoontayda maymay walaal, guurguur imika diyaar mayihi walaal, xilligan xitaa guurku ma fiicno, waa abaara," bay ku tidhi inankii. Inankii oo aad iyo aad u murugaysan oo kana yaaban kookaha iyo lacagta intaa leeg ee ka baxday, ee maxay kaga baxday, halbacaad lagu lisay oo kale ka noqotay, ayaa waxa uu tiriyey maanso la yidhaahdo Kaar Jacayl. Maansadaas oo uu leeyahay: talow inanta gebigeedaba kow miyaan kaga siiya? Talow miyay qasab igu jeclaan? Talow inanta maxaa isagoo le inantii maxaa talow ku sameeya? Dad iyo bali i kala doora. Ayuu airportkii markii uu kasii dhoofayay ayaa uu maansadan tiriyey. Maansadii waxa uu ku bilaabay in haweenku kulul yihiin, ninu nugul karkariyaan, in haweenku kulul yihiin, ninu nugul karkariyaan, koorasyada khiyaamada kulli wada dhameeyeen. Kooraste wuxuun baad maqashay malaa kooras Ingiriisha iyo kooraste Carabiya iyo kooras kombiyuutara, laakiin de weli maynu maqal malaa koorasyada khiyaamada.
Dumarkaa dhigta kaa moogtay koorasyada khiyaamada. Waa kan ninkii humagiisa kusoo qaadanaya isagoo leh in haweenku kululiyeen nin nugul karkariyaan, koorasyada khiyaamada kulli wada dhameeyeen, kaftan baanu haystee miyuu caawa koorihii iyo karbaashkii isaare. Allahu akbar. Hodantii kaftaahayd, humaag wuxuu soo qaadanayaa Hodan iyo Cilmi Boodhari. Hodantii kaftaahayd cilmisay u karisaad adna, hodantii kaftaahayd cilmisay u karisaad adna ii kadeedo, kaa yeeli maayo kitaabkaa qur-aankiyo koreeyaan ku dhaartee, kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga koreeyuu ku beeree, haddii layskaraahsado kuraastaa la kala guran. Wuxuu uga jeedaa halkaa dee in la wada sheekaysto oo la wada haasawo waa wuxuu Ilaahay aadmiga u baneeyey. De marka haddii la iskarahsado dee laysnaco labadii qof ee sheegsanaya hadda hor naga dhaqayo waxaa anaga ku karahsanay, dee kuraasta inta la kala qaato mid walbaaba xaggiisa u jeedsan doonaayo, dee sheekaduna bilaadhadha noqon doontaa. Haddii la iskarahsado kuraastaa la kala guran, kuraastaa la kala guran. Aniguna kufaariyo uma dhalan kulaylkee, kol haddaan mar sare kaco. Wuxuu leeyahay dee naayaha aniguna dee nin adadayg miihiyo sideeduba dee nin yar iska jilicsan maanayo moogta, laakiin buu yidhi mar allaala mar haddii aan xanaaqo layma maareeyo buu yidhi moogta. Mar haddaan sare kaco kimistaanba kaa jaray, kurkaasaanan kaa goy. Bismillaahi araxmaan araxiim. Inantii gebigeediba ninku inuu jacayl hayay inuu nacayb hayay baan inuu kala garan waaya. Haddaba inantii gebigeediba wuxuu ugu hanjabay inuu yidhi kurkaasaanba kaa jaray. Waa maxay kalgacalkiyo markaan kaalay kugu idhee kaadooye xidhan iyo kabadsiiye caashiqa 50 ley kufaanaad isi sii kabaysee. Mar allaale markii uu kuri walaal soo dhawow, soo fadhiiso, halkan u hayaayo moogto, shaxshaxoo soo dhawow walaalo, qalbi furan, weji furan moogto, wakaayo sheekadii de moogto, sheekadii u bilaabay ayaa inantii ku diiday sheekadii. 50 ley kufaanaad isi sii kabaysee, kacna ayaa isoo dhaaf. Waxaan aqay deelan moogtay gebigiisi waa ka yidhi kacna ayaa isoo dhaaf, kaadibad yar baatoo Hargeysana ku kobacdo kaartooyin baratee. De wuxuu leeyahay nayaa anaad kooraskii khiyaamaday soo barto, intaad keegaygii iyo buskulkaygii iyo sabaayadaydii iyo nacnacaygii iyo wixii aan maalaysta cuntay ayaad markii dambe anaga tiri walaal aqoon baan dhigtay, waxaana dhigtay filim suuraad haysaa buu ku yidhi inantii moogtay. Kacna ayaa isoo dhaaf, Hargeysaad ku kabacdo kaartooyin baratee. Waa maxay kariirtani anigoo karaatoon koolkoolinayo kalsooniyaan tabaye helilaa karaamee? Waa maxay kariirtani? Marka wuxuu leeyahay dadeer haddaan hablo kale uu dee qaadqaadi lahayn, shirka saari lahayo, intee intaan midh heesta ugu tuuro dee saa isu lulalaayeen, dee guurkayga adeer way ogolaan lahaayeen buu ku leeyahay moogti. Waa maxay kariirtani? Xisaab baa kormeer leh. Xisaabtu moogta marka udheelada laga cashaynayo ninka mudalabkaabaa badanka markuu dadku waxay cuneen sheego dhaa intaa 45 intaa ka qaad, intaa laba suqaar suga, intaas ka qaad, intaas saas u yidhahdaa moogti. Marka wuxuu leeyahay xisaab baa kormeer leh, 50 kaama daaye, waa 50 shilin, 50,000 ma hadde, waa 50 shilin, 50 kaama daaye, kabaabtaad dhammaysiiyo kackacaad cunaysiiyo keeg iyo quraacii kaashkoodii soo celi. Bismillaahi raxmaan. Laftigiisu dee ninku xumayn odhanta waxa weydiiye maahe. Keeg iyo quraacii kaashkoodii soo celi, soo raaci kookaha iyo kiradii gaadhiga, ilaan bilaash ugulama socona buu meel haddaad guurkayga diiday taayar waa nin walbaba ninkiisa waxaygays haddii kala kabiisaan moogti. Kabtaasaan kusoo xasuustay waxa dhacday berigaan yaryaraynba mid yar baan fataatiir ka cunay moogti. Markaasaa wiiga yara feedhaweynaayo, kabta noo bixe moogto, kabta noo bixe, kabtaasaan kusoo xasuustay. Wakaa inantiibu isaguna ku yidhi kabta noo saar moogti, haddii kale kabiisaar adigoon kun hayn baad iska kibir cashaysee, haddii kale karaamada iyo sharafta kaarido. Koolgaree dadkiinii. Wuxuu ku leeyahay haddii kale dee adeer intaan reerkiinin garaaco ayaan odhan doonaa inantiinu lacag bay iga cuntay, waa tuugo, hayaa way dhammaysay, ma noola yaa saa dee fadeexad dee hablihii waxaad kula kaftanto, waxaa dee dhalinyartii kula timaado aad waayi doontaa. Ilaahay oo ceeb ha nooga saarinaa, oo Ilaahay oo magaalada ceeb ha nooga saarinaa, waa lagu ducaystaa dee. Markaa inantii markaa kolba waa is yaara baqansa markan la yidhi dekam noo saar iyo markan la yidhi de moogti. Kaa caseeyo kaadhkee koolgaree dadkiinii, una sheeg kambaaliyo inaad kayn ku sugantoo kugu haysto kumanaan, kor u qayli oo sheeg. Weliba wuxuu leeyahay mataqaana cod yaroo saynana naaqsan dooni maayaanu, kor u qayli oo sheeg, allahooye lacagba tabta magafaa markuu dadka haysta udhaa kolba yara qajiiyo kudha xoog u qaylaysa lacagtii dib, allahooye ninbaa dee kookaygu haystaa dee la weliba dee magafaha baa la yara qaatay. Kor u qayli oo sheeg, haddii kalena kuugiyo kaasheerka meeshaan kugu soo kabaynoo ku karbaashi doonee kuududno bartaada.
Wuxuu leeyahay haddii kale anuu intaan dee iska farxashaan ninka kaashaarka meesha ku odhan, walaal haa cashadeydii walaal inantaasaa qabto, saan iska bixi doonaa dee ceebta adigoon kulahayn bade markaasaa saawaanka lagu dhiibi doonaa dee. Maanta sheekadii barnaamijkeenu waa intaa, oo sheekada magaceeduna ahaa Kaar Jacayl, oo aniga oo Shacayb Cabdiraxmaan Maxamed oo ah tabiyaha barnaamijka iyo diyaariyihiisa waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno, nooli kulantay,